Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Neeriga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aad aalaaba uga barateen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta barnaamijka marti nooga abwaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Nuur Jaamac Aadan oo ku magac dheer, saa wada garanaysaanba, Nuur Daalacay, Nuurun calaa Nuur. Kusoo dhawow Nuur barnaamijka, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda.
Aad baan u dhowahay Caasha Lule, aad baad umahadsan tahay. TV-gayga wey, waa TV-geenii. Waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay.
Inagoo aan waxba gudagelaynin taariikh nololeedkaagii oo kolleyba laga wada dherigsan yahay, ayaa hadeerta waxaynu ka bilaaban doonaa safaradaadii. Intaynaan heesahaaga u gelin ama sheekada kale fanka aynaan u gelin, waxaynu ka bilaaban doonaa bal safaradaadii, kuwii kuugu dambeeyey iyo ka iminka ugu soo horeeya.
Waad mahadsan tahay. Hadda igmaad celina, way wanaagsan tahay. Sanadadu way iska soconayaan.
Waa run.
Iyagaa yaqaane, waxba ku celin mayno kuwaase. Aan ku bilaabo safaradaydi kolleytole. Waan sheegay meelo badan, waanaad ka dhergsanaydeen oo waad la socoteen intii aan weli baxay. Warigii cagta yar furay ee soo wareegay ee xaggaa iyo Maraykan iyo u kacay, haddana Canada u dhaafay ee soo noqday. Haddana dadkaas aad baan u salaamayaa, asxaabtaydii aan ugu tegay halkaasi sida wanaagsan ii soo dhaweeyey Maraykan, Washington iyo Seattle iyo Toronto iyo Ottawaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka intii aan kala maqnayn saasaan ku kala maqnayn, Caashaay.
Iminka iyo safaradaada hadda fooda inagu soo haya.
Haye.
Ayay bal iyagana inoogaga dhawaaji.
Safaradaydaasi markii hore talagalkaygu wuxuu ahaa inaan tago samarka, haddii la yidhahdo ana wadankii tago ayuu ahaa. Safar deg dega imikay soo galay oo aan aada uga cudur daaranayo, maaragtay, dad aanu halkan barnaamij wada wadnaa jiray oo aanu markii hore ku talagalnay inaan sanadka cusub halkan barnaamij ka samayno. Waxay ahayd inaan halkan barnaamij ku samayno oo aniga iyo Qaboojiye iyo Nimco Yaasiin iyo Ikraan Caraale iyo Kooxdii oo dhan ba halkan ayaan barnaamij baa sameynayna.
Kooxdii London.
Marka aniga safar deg deg ay soo galay oo waxaan tegayaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xadantay iyo Kaltuun Bacado ayaa tegaynaa. Waxaan baxaynaa sahad 2 cisho kadib. Marka haddaan Jabuuti tagana, dabcan waa in Somalilandna Aan gaadho iyadana.
aada gaadho.
Waxaan leeyahay waan soo socdaa. Haddaan Somaliland tagana, waxaa laga yaaba waxaa iyadna qorshahay ku jirta oo sanadkii hore ka soo noqday inaan Nairobi oo Soomaalida joogtaa aad iyo aad U badan tahay oo de maynay weydiiyaan mar walba waxaad Inaan tago iyo kala kastaa Jigjiga oo iyadana laleeyahay sanadkii hore Aad Hargeysa lagala soo hadlayay, goormaad noo imanaysaa, goormaad noo imanaysaa?
u badan tahay. Goormaad noo imanaysaa? Lagaa sugayo.
Dabeedna waa soo noqday.
Waaye.
Intaasuu qorshoo noogu jiraa, qorshaa noogu jirta. Markaa sanadka cusub haddii la yidhaahdo, Jabuuti baanu ka dhigaynaa barnaamij soo socda, La Corniche meesha la yidhaahdo. Iyo dabcan maxay ahaydeen wixii kale soo kordha ee de magarasa waa waddankeeniyo Waa waddankeeniyo dee aan ka raagnay.
Festival. Festivals.
Marka iyaga waxaan la soo ciidiyaa oo aan nasiib yeeshay maaragtay dadkeenii iyo waddankeenii, waddamadeenii inaan la soo ciidno.
Dadkii. Waa heer sare.
Marka taas weeye iminka qorshahaygu.
Safaradaada imika Kuwa dhow haddii Ilaha yidhaahdo.
ka dhow, kuwa dhow. Haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaynu halkaa ku yar hakasano safarada, horta intaynaan safarada ka bixin, dad baa ku sugaya. Kolleyba dee Nuurna waxaa looga bartay mikrofoonka inuu isku laba rogo. Maxaa kuu diyaarsan heeso ee aad la tegeysaa?
Waxay diyaarsan horta Jabuuti waxa aad laysoo weydiinayaa oo maaragtay dabcan wax cusubna way jiraan, laakiin waxaa hore aad laigu weydiinayaa oo la jecel yahay ruwaadahaygii Jabuuti ee hore ee aan dhigi jiray Jabuuti waqtigii aan joogay inaan inaan dib usoo cusbanaysiiyo oo dee ruwaadii o dhan laga gaarsiin kari maayo, heesihii ku jiray.
Dib soo Heesihii ku jiray.
Heesihii ku jiray baan imika diyaarinayna haddii la dhahdo ku dhex jiraan tumaynaaba oo.
Marka sida maxay ahayday dee jirta, waxaad isla qaadi jirteen fanaaniin Faduun Ducaale kolley ayaa ku badnayd heesaha riwaayadaha iminka la daawado. Ma laga yaabaa inaad wada qaadaan oo labadiinuba iyadoo talantaaliya cusboonaysiisaan mise qaybahaaga iyo qura?
Horta haddaan markaan taga Jabuuti baan taa ka tashan doonaayo, dee waa la isla eegi doonaayo in Faduunna ay suurtagal tahay inay joogtaba oo dee kama warhayo iyo inay maaragtay diyaar tahay.
Qaybteedii.
Ayaan eegayna markaan Jabuuti tago ayaan taa maaragtay waxaa talantaaliga ah aan iyo Faduun kolley waxaan jeclahay anu Faduun inaan dee
Heesihiina soo cusboonaysiisaan.
Dib usoo cusboonaysiinoon ha
Xasuus dambe iyo dad codadkii oo Aad iyo aad.
Faduun waa fanaanad aan jecel, Fanaanadeydii waa aktaradaydii aan Maaragtay aan wada heesi jirnay.
Favorite-kayga.
Waan jeclahay inaan haddaan helo Faduun oo ay available toy joogto. Aniga kulli tole barnaamijkeed qolaa ka mas-uula oo noo qabaqaabinaysa. Marka hadday Faduun suurtagal tahay inaan ka qayb Ha, saasaan samayn.
Waqti haysato.
Haddii kale kuwayga aan dee haafafka Intaydi, ha.
Haafafka intaadii ayaad soo cusboonaysiinaysaa. Waa si wanaagsan. Maxaa cusub marka? Kuwaas waa kuwii riwaayadihii hore iyo dib habeyntii.
Hay.
Maxaa markaa heese cusub ma u haysaa? Dee dadku way ku sugayaan markaad tagto.
Waan haynaayo, laba album baa soo baxayaba.
Haye.
Mid waan u dhamaystiran yaho, waan tunay, sorry, waan tunay oo waxa weeye waa ruwaadda Cali Seenyo oo laba album oo dhan weeye, oo waa midna dad badan baa igula jira oo uu dhammaado oo diyaarinay, midna waa la wada tumay oo mene kelidi weyne kelidi weyne oo heesa cusub wada ah. Marka way jiraan.
Hees cusub aad ugu tala gashay?
Ha, heesa cusub inagu talagalaa jira.
Waa maasha Allah, waa si wanaagsan.
Ha.
Waa anaguna kolley waanu dhegdhegayn doonaa, tviyadu inoogu jiraano, halkaasaanu sacabka idinka tumi doonaa.
Marxaba.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aynu kasoo gondodegno, kolley heesaad noo soo diyaarisay baan filayaa. Iminka dee sidaa lagaaga tegi maayo.
Haye.
Waa in dhowr iyo toban heesood aad qawda ka saartaa.
Haye.
Marka kolley
Oo waa la sii miyaa baaranaya?
Kolley dee ma kol haddaad naga tegeyso oodan sanadkii cusbaana la ciidaynin, inaanu kaasii reebano weeyaan, annagaa markaa isku buuxsan doona.
Waxaa heesaha cusub baacmister weeyi, dadku waa la iibinayaa, album soo baxaya weeyi, hasii shubanine.
De maya, inaan noo sii yara qanjeeri.
Markaan albumka la iibsado. Ha, dee saa dhe waxay noo sii qanjeeri.
Ha, May noo sii yara qanjeeri.
Ha.
Ha, marka bal ma noo dul mari kartaa waxoogaa heesaa cusub mise waynu daawanaa?
Ha, waa Waxaa jira inta imika dhan ee la diyaariyey waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Somaliland markaan Jabuuti ka tagay heesaan ugu talagalay baa jira oo maaragtay sida heesta Burco oo dhan oo la dhameeyey oo idin duubi doono iyada. Waxaa jira inay yahay ammaantaati inantii heestii aan soo heesaan sameeyey. Waxaa jira hamigaygu waa meel, hiyigaygu waa guul.
Guul.
Ha, hirka ii baxaya waxaan hibanayaa waa in dhulkayga hooye ciidayda hodanka aan gaadhsiiye heer sare.
Ya salaam. Waa sax.
Waa wadani. Waxaa jirtoo kale goobsanaa dadkay dhalay oo ummadda Soomaaliyeed kasoo jeedo iyo maaragtay aan iyo aan ku ammaanayo oo la yidhaha goobsanaa dadkay dhalay. Waxaa jira maxay ahaydeen iyo qaar kaloo waxoogaa aadba maqashay qaybo ka mid ahaa. Waxaa jirta maxaa la odhan jiray, hees aan u sameeyey, maxay ahaydeen?
Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka ahaa, taasina way jirtay. Waxaa jira dee way badan yihiin.
Iyo qaar kaloo badan.
Ha.
Lagama gayoonayo.
Ha.
Haddii aynu usoo noqono iminka intaad qurbaha joogtay, dee waxaa tahay adigu dadkii expertka ahaa ama aan af Soomaali ku idhaahdee aqoon fara badan u leh fanka, muddana dee ilaa yaraantaadii kusoo dhex jirtay, iminkana ilaa hadda islaba rogaya. Kolley waxaa tahay dadka iminka talada laga qaadanayo marka laga yimaado dee odayaasheeni waaweynaa iyo maamooyinkeeni waaweynaa, dadka yar ejajka dhexe ku jira, baashaa laysma xasuusiye ayaa tahay ee dee talada laga qaadanayo. Iminkana abwaan baa tahay sidaan filayo, oo waxbaad san samaysaa oo dhowr heesood aad leedahay dee way May, way ku jiraan oo way jiraan heeso badan ood aad leedahay ayaa jira.
Waxbaan isku daydayaa.
Intii aad qurbaha timi, hees adiga si gaara kuu khusaysa ama abwaan ma ka dalbatay ama adigu ma kugu soo dhacday midhaheedu?
Intaan qurbaa joogay qaar badan baa jiray.
Waayahay.
Qaar badan baa jiray. Sidaan qaar horeba u sheegay, waxaa jiray mid aan qaar aan ama xusuus waddankiya u sameeyey ama xusuus dee nolosha iyo dhacdooyinkeeda ku suntan aan u sameeyey oo maaragtay noloshayda qaybo ka mid ah, iyo qaar iska maaragtay nolosha guud ah, laakiin qaar taabta way jiraan oo fara way jiraan oo Ama qaar aan sameeyaa jira, qaar abwaanaan ka dalbadana way jiraan.
Oo fara badan.
Marka way jiraan. Imika waxaan ku dhaafay oo kale oo heesaa cusub ka mid ah, heesahayga horena waan soo sameey, anigii ku sheegay. Waxaa jira hees kale oo la yidhaahdo sidii saban hore naftaydaad u ahayd sareediyo sagal roob da'aya oo haddii aanad ila socon waan salcaami jiray, sawirkaaga anigoon sidan waaban lumi jiray.
Waayahay.
Ya. Taasina albumka cusub bay ku jirtaa, waad heesihii cusbaan kuu sheegay Ya.
Oo adiga khuseeyey. Oo adiga ku khuseeyey. Waa si wanaagsan. Heesahan dambe iminka hees kastoo la maqlo, marka dhalinyartan dambe laxanka saaraya, laxanka baa ku dheegan. Yacni waa marka heesta cusub iminka la maqlo ay waxoogaa markiiba dhegtaada kusoo dhacdo, waxaad xasuusanaysaa hees mar hore jirtay iyayba isku midho ahaanin, laakiin laxankii waxaad moodaysaa in la soo dheegtay laxamadii. Marka miyaa soo dheegataan laxamada?
Ma anagu?
Mise kulligiin fanaaniinta oo dhan kulli adiga afhayeen iminka u ahay, mise waad Ilaahay unbaa idinku beega maadaama aydan haysanin dad dee laxankii ku takhasusay?
Horta anu taa iskuma arag, ma arag runtii, laakiin waxaa jira de qofku markuu laxan sameeyo, horta laxamiistayaal way jiraan, way joogaan ku filan inay laxan sameeyaan oo way joogaan. Abwaanana waa la helaya ku filan Inay baahida heesaha daboolaan.
Heesa sameeyaan.
Waa la helayaa maaragtay dad heesaaya oo wanaagsanna way joogaan, intiiba way joogaane. Laakiin waxa maaragtay dee waa aragnimada laga yaaba qaar inay dhibayso. Taasi waa aragnimo la-aantu inay keenayso. Way markaad laxan samaynayso wayna ka duwanaado, wayna taqaano heesa badan.
Waa run.
Waa ina taqaano oo aad qalcad kasta ka weeciso hees jirtay aanay kaaga ekaan. Midhuhu waa inaanay kolley toole dadku dii qof walba fikradiisu cabiraya, laakiin sheekaduna yaanay kaaga ekaan. Inta badan sheeka jirtay oo hore u jirtay oo de waxay noqonaysaa un sheekadii ood midhuhu ka bedelan yihiin.
Sheeko hore.
Maaragtay waa inay farshaxan yeelataa, maaragtay heesto midhuhu farshaxan leeyihiin oo ay midho qurux badan yihiin.
Midhaha, midhaheeda.
Laxankuna waa inuu ka duwan yahay oo ay hees kasta ay noqoto Hees cusub de unique ah oo keliya oo kelideed jirta oo sida kuwii hore mid walba goonideeda u jirtay, ay goonideeda u jirtay hees walba goonideeda.
Heesihii hore jiray. Hees cusub. Iminka fanaaniintii hore aad adigu ku jirto, intaasoo kun oo heesood bay qaadaan haddii la tiriyo, midna mid uma eka.
Uma eka, ha.
Midna mid uma muusig eka, midna mid uma midho eka, mana dhammaanayo de waa Baddaa soconaysay ahayd.
Ma dhammaanayo.
Iminka laakiin baryahan dambe Wixii oo dhan baa isku wada eg, heesihii baa isku wada eg, midhihii baa isku wada eg, laxankii baa isku wada eg, muusiguna waaba mid qura.
Waxbaa isku ekaa. Marka waad ku yardaasheen.
Marka kolley waxaa laga yaabaa dadku dee qof walba inuu si u arko oo qof ay la saxan tahay, qof ay maxay, laakiin kolley dadka suugaanta hoos ugu wax uga yaroog waxaa laga yaabaa inay soo saari karaan wixii ku jira. Marka maxaa kalifay waxaan isku wada eg?
Horta
Adigu afhayeen baad u tahay. Marka kolley adigunbaa iminka dee kasii sii matalaya.
Okay.
Runtii waan weydiiyey abwaano badan iyo fanaaniin badan oo kaa horreeyey.
Anigu waan kula qabaa fikradda Casha baan arkay wax isku ekaanta. Anigu waxaan arkay in de wax kusoo jiita mid mid baad ka helisaa, wax kusoo jiita oo maaragtay horta waa in heesta waa inu farshaxan galo, farshaxan waan galo. Fanaanteeni iyo haddana qabno dib anigu saan dee waayo aragga ku ahaa usoo joogay heesaha singalada, heesaha kelikelida ah. Abwaanada kooxda joogtaa la odhan jiray waxaa la doonaya matala waxaa loo baahan yahay hees jacayla oo ama gabdheed.
Waa hagaag.
Waxaan u baahannahay hablaha dhowr heesoo gabdhaha ah, heesa jacayla loo baahan yahay, hees jacayla loo baahan yahay la odhan jiray gabdheed.
Waayahay.
Abwaanada meesha joogo oo dhan ayaa la odhan jiray hees jacayla oo topiga ka hadlaysa oo soo sameeya hees jacayla oo saa u hadlaysa, topiga ka hadlaysa oo inan wiil weyday oo jecel oo caynkaas ama topiga ka hadlaysa soo sameeya.
Mid walba.
Abwaanadoo dhan baa soo samayn jiray. Waa la eegi jiray, inta lasoo fadhiisto ayaa la eegi jiray, mid baa laga doonan jiray ya. Abwaanada wada khatarta ah ayaa heesaha soo sameeyeen mid laga jeclaa jiray, mid lagala bixi jiray, iyagoo ku qanacsan oo iyaguna dee doorashadaasi ay jirto. Marka heesta la qaato, laxamiistayaasha meesha jooga kooxda ku jira ayaa odhan jiray laxan soo sameeya, nin walba laxan soo sameeya. Laxamaday soo samayn jireen, laxamada haddana la wada dhegeysan jiray, mid baa lagala bixi jiray. Midkaa marka lagala baxo, muusigistaha iyo nimanka muusiga compose garaya, nimankii muusiga alufa ee hees raaciya heesa Ha, ayaa la odhan jiray muusig nin walba ha sameeyo ya.
Ayaa haddana loo Qorayaasha. Heestaa saara.
Ha, muusig baa la saari jiray. Muusiga marka la saaro ayaa gabdhaha lagu eegi jiray. Haddana gabdhaha hees meesha jooga oo dhan ayaa lagu eegayaa. Waa la iyadoo la tumay oo la tumay dee wixii oo dhan midhihii loo dooray oo dabeedna loo dooray Iyo gabdhaha lagu eegi jiray.
Laxankii loo dooray.
Gabdhaha markaa wada tumi jiray, loo wada tumi jiray, waa la dhegeysan jiray iyadoo la fadhiyo.
Bal hadda
Yaa la saaraya shiriig weyn, waa la dhegeysanaya. Codkii baa la wada dhegeysanaya, gabdhihii meesha joogo dhan ee heesaaga ahaa yaa la dhegeysanaya. Dabeedna marka la dhegeysto mid baa lagala baxaya.
Waa la codaynaya, tee u fiican baad umalaynaysaa? Waa taasaa lagala baxaya. Waxaa la odhanaya heblaayaa ku fiican, heblaayaa loo tumaya markaa. Dabeedna markaasaa dadweynaha loo soo bandhigi jiray. Maxay noqonaysaa markaa heestaasi? Waa hees midhihii loo soo dooray, laxankii loo dooray, muusigii loo dooray, fanaankii ku heesnaa loo dooray.
Haa, laxankii, haa, Waka.
Maxay noqonaysaa heesan dhiman oo weliga jirta oo ha marka waxaan la tumayo intaanay kaa bixin, intaanay dibadda u bixin, waa inaad shiisho oo aad dee farshaxan geliso.
Jirta sida iminka dee aynu ku hayno dhaxalka aynu ku hayno. Kasii ha,
Maaha iska samee midho tiri oo intaad iska qorto midho, dabeedna beri laxan kasta ku tijaabi, dabeedna beriba tun waa soo maaha.
absolutely, ha, muusigna la tag, ku tijaabi. Waxaa jirta iminka hees baa sida websaydyada inta badan aynu ku aragno, caawa la sameeyey, caawa la tumay, caawa laxankii la saaray, caawa la soo geliyey websaytekii.
Ha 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 May de waxa iga gaarsi.
Iyo heestaa iminka aad sheegaysay intaasoo waktiga qaadatay, intaasoo qof oo waayo aragiisu soo daba maray, ma u malaynaysaa inay wada jaan qaadi karayaan ama inay sida heestaa dhaxal u reebtay tani u reebi karto?
May may may, hees dareen ku timid way jirtaa marmar intay soo baxdo xaggaaba ka jiraysa, way jiraysa awalba, oo intay mar keliya soo baxdo dareen khatar ku soo baxda ilaa caawa la tumo, oo dabeedna macaan marka horeba oo isku dhacdo maca laxankeeda marka la laxankeeda marka la yaa lagu qancaya, dee macaan bay noqon jirta, waa la tumay.
Isku dhacda oo isku dhacda. Ha ha,
Laakiin waxaa la tumayaa wax wuxuu ahaa la eegay oo la tijaabiyey oo la faaf reebay.
lasoo saxay
Kelmadaha xitaa la faaf reebi jiray. Sansir baa Jabuuti waa waxa la eegaya hadallada ku jira, deelqaaf inay leeyihiin, inay meel ka jaban yihiin, wax loo dooraya waxaa weeyaan marka waxaa lagu qanco ay ku qancaan intaa fadhidaa ha ayaa dabadna la saari jiray.
kelmaddaas. Ha ha, oo dhan ummadda loo gudbin jiray.
Laakiin ma aha iska saar.
Iminka se badi aynu ku aragno had iyo jeeraale waa caawa wuxuba, laxankii, midhihii, muusigii, codkii, wixiiba waa caawa. Dabeedna waagiiba baryayay, waxaad eegaysaa website-ka wax warar soo kordhay baad odhanaysaa, hees cusub caawa la sameeyey oo wixiiba la wada sameeyey oo kulul oon sooba qabo oon qaboobinba ayaa wadda laynaga soo qaadaya.
Ha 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 oo iminka daawaa laga soo qaaday. Horta waxa weeyaan dadka inta wallahi way dadaalayaan, dhalinyar badan oo dadaalsaa jirta oo runta markaa sheego dad badan, dhalinyar badan oo cod macaan baa soo baxday oo aan happy ku ahay runtii, gabdhiyo wiilalba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haddayna dadaalinba. Aad iyo aad iyo aad. Wiilalba waa run
Kaalintan faafreebka maqan ee dee laysla eegi jiray wax ha ma jiraan, ama dee ninka u geyn lahaaba wuxuu degan yahay koonaha kale magaalada, ciddii uu leeyahay odhan lahaa.
ka maqan. Waayo aragnimadii waa run.
Maaragtay wixiiba aan laysla wada hayn oo waxaan jirin meel lagu sal loo fadhiyo, saldhig baan jirin, oo waxaan jirin dadkii oo meel wada joogaan jirin oo kooxa.
Saldhig la isugu yimaado waa run.
Marka wixii kolley qabyo badan way muuqanaysaa, laakiin dad haddana sidaa ay tahay wax badan oo soo baxana way jiraan, wax badan oo macaana way jiraan, way soo saaraan.
Qabyo badani kolley way imanaysaa, qabyo badani way imanaysaa, laakiin waa run. Kolley khasaare iyo faa'iido marka wax la sameeyo labadaba waa la helaya.
Ha ha
Kolley in dee daadku qaadana waa la helaya, in soo hadhoo dee lasoo xulayna waa la helaya.
ha ha ha
Laakiin idinka ayaa ah dadkii dadkan hagi lahaa ama sixi lahaa.
haye ha
Kaalintiinii bay joogaan shalay aad joogtiin ee sidaas loo fadhiyey.
ha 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 ha
Dhibku way jirtaa, waynogna qurbaa la joogaa. Maxaa sabab, maxaa idinku intaad xil isa saartaan dhexda ugu xidhan weydo inaad dhalinyartan waayo aragnimada ku dheertihiin uga faa'iideyn weyde?
ha Walaal, horta waxaa jira wax badani waa in la helayo oo ay suurtagal yihiin. Waa inay jiraan horta, waa inay jiraan dad raba inay waxa baahida ay dhibayso oo ay hayso oo dee doonaya in laga qanciyo.
Haye.
Horta waa inay jiraan. Anigu diyaar baan lahay iyo qaar kaloo badan. Waa inay jiraan dad doonaya waxaan in laga caawiyo. Waa in ay jirto oo kale inay suurtogeli karayso. Ma suurtogeli karto kule intaasoo fanaan oo waaweyn jooga, fanaanin waaweyn oo dee meel ba wada joogno.
Waa run.
Ma jiro saldhigii aan ku kulmi lahayn ma jiro. Waa in marka hore samayno, waa inaan samayno.
Idinku fanaaniintiina waa weyne.
Waan isku dayna dhowr goor inaan meel isugu nimaadno. Oo wallahi waan tijaabinay oo inaan koox samayno oo aan meel isugu nimaadno. Duruufaha jira awgood baa yaa taasi mar walba u suurtageli weyaysa. Laakiin kolleyba iyo kolley waa lagama maarmaan bay noqonaysaa in la sameeyo ama tartan heesaha hirgalaya ama maaragtay si cilmiyeysan oo maaragtay in wax
Sax. La istusaaleeyo.
la sameeyo mayna la soo saaraba dee.
Sax sax.
Waxaan inay ama waxa weeye ama la iska daayo ama sidiisii loo wado, ama sidiisii loo wado, sidiisii loo wado.
Ama wax taya leh.
Dadka intii yare waay arag ahayd dee waktigu wuu dhammaanayaa ama way kala iyo kala waa la kala fog yahay.
Way kala waa run. Geeri iyo geediba waa jiraan.
Marka in haddii kale waxay noqonaynaa dee saqaafadeena dhan baa ka baxaysa meesha ka baxaysa, fankeena dhan baa ka baxay meesha.
Waa run. Lumaya.
Ha, iminka Somaliland iyo Jabuuti baa aad anigu ammaanayo. Madaxweynaha Jabuuti baa xil iska saaray oo af Soomaaliga iyo fanka Soomaalida ba daba aad daba qabtay oo maaragtay oo markaa imika waxaa la isugu imanaya 17-keeda waxaa bilaabmaya, waxaa la isugu imanaya 40aad ee af Soomaaliga, oo madaxweynaha isna buug baa la qoray, waxaa la qoray qaamuus af Soomaaliya oo dee madaxweyne ka shaqeeyey oo kharash badan lagu bixiyey oo fara badan, oo af Soomaali baa la ururiyey, guddi baa la sameeyey iyo waad ogtahay maaragtay af Soomaaliga.
Daba qabtay. Jabuuti sa. Sanad guuradii 40aad ee af Soomaaliga kasoo wareegtay. Sax sax sax.
Marka taasi taasaa si halkaas si daba hayso dee wadamadeeni baa weli jira, laakiin qurbaha walaal markaad 5ta subaxnimo shaqa tagto ya ee aad 8 saacadood soo shaqayso ee adigoo magacaaga ilowsanaad soo rawaxdo fiidka ee aad haddana soo adeegto carruur iyo reer ku xidhan yihiin ee aad shanta cishaba saa tahay, weekendigan yar helaa waqti, weekendigana maalin haaf baa lagaa qaadanayaayo, waa soo adeegiyo bilowgii oo intaad wareegayso.
Qolyahaasaa sii daba haya. Kasii nool yahayba. Qurbaha maxaad ka odhan? Ha. Reer kugu xidhan yihiin. Ha. Subaxa hore dee intaad warwareegayso guriga.
Maalin baan leenahay ayaan haysanaa maalin keliya, Axaddana oo gelinka waliba meesabta habeenimada, Axaddana
Waa Axadda. Waa in lasoo noqdo dee berberinkii diyaar garowgii baa jira Isniinta haa.
waa la soo noqdo. Ha, isniintaa jira. Marka maalin keliyaad haysataa toddobaadkii, maalintaasi ma dee danahaaga yare ku gaarkaaba haddii aad maratay mise waxbaad caawin, laakiin dadka
Kolley aan idin canaanta Nuurowe, waxaan u malaynayaa malaha maalin umaydaan weydeen haddaad xilsa saari lahaydeen ama isku iman lahaydeen.
ha walaal dadka baahidu haysaa, baahidaas dadkii haysaana.
Ha. Kolley qofka baahida haysana way ku xidhan tahay siduu wax u raadsado.
Anu arday baan ahay, waa in macalin raadsado.
Waa run. Adigu dee dad baad kabiir usii tahay.
Ha walaal, haddaan arday ahay wax kol mar walba arday baan ahay, mar walba arday baan ahay, cidna kama dhamaato maarata, aqoontu ma dhamaanasay, waxna ma dhamaanaya, laakiin markaad ardayga tahay waa in macalin raadsadaa.
Ha. Obviously, obviously. Ha, sax sax sax. Ha. Laakiin qofka ardayga ahi waa inuu laasim macallin raadsado. Nacam.
Haddii kale wax bilaa macalini dee meel ma gaarayaan, maba baran kartid, maba baran karaysid, waayo ma taqaanid.
Ma gaadhayaan. Waa run. Ha. Ma baran kartid. Hadalkii waynu ku daalaan u malaynaya.
Haye
Dee waa tararog weeyaan.
haye haye,
Marka haddaynu halkoo heesa ku tuuranno.
waa sax. Waxaan maaragtay hayaa hees aan ugu talagalay inay caawa baxdo oo maaragtay qaar dee maaragtay kalaba waan hayaaya aan ugu horreysiinayo, oo waxaa la yidhaahdaa, waxaa sameeyey abwaankeeni weynaa waan aad u jecelahay, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Haye. Hadraawi, yaa salaam.
In badan baa sheegan heestii Burco way soo socotaaye, waxaa le heestii Burco waa tan.
Ha. Yaa salaam. Haye. Marka midhaheeda wax ma ka odhan kartaa?
Ha ha, ninba wuxuu ku taamaa halka lagu talaalee, anigana tog dheer baa tusku iga muuqda.
Korka intaynaan heesta u gelin.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, si xaggabay ku sheegaa halka lagu talaale, hoodeesu taale, uurkiisu tabay. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, si xaggabay ku sheegaa halka lagu talaale, hoodeesu taale, uurkiisu tabay. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luuqunta geliso, tifta daraya mooskii taakiyo badhmowdo. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luuqunta geliso, tifta daraya mooskii taakiyo badhmowdo. Sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso, Sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso, hadba ereyta koriso. Sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidigaa tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniiga hirayo tusma barashadeediyo tarantarinta laafya. Dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidigaa tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniiga hirayo tusma barashadeediyo tarantarinta laafya. Meeshay ituruqdiyo toostay gelisaa igu sii tarmayso. Sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Meeshay ituruqdiyo toostay gelisaa igu sii tarmayso. Sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda.
Ya salaam.
Heestaas waxaa hore u qaaday oo aanan ogeyn anigu Muse Ismaaciil Qalinle.
Allah u naxariisto.
Marka anigoon ogeyn baan laxan kala saaray. Laxankan anaa sameeyey.
Haye.
Dabeedna adeeraan u bandhigay Hadraawi. Dabeedna wuxuu igu yidhi waa okay.
Way qanacsan.
Marka horeba isaga wuu siiyey. Anuu samaan ogeyn inuu Muse Ismaaciil Laxanku ma ka bedelaha.
Laxanku baad ka bedeshay. Koley waa heestaas malaha Muse Ismaaciil Qalinle markaa uu qaaday. Dadka in yar baa og. Waxay may soo shaabixin oo sida heesihiisa kale maad aragtay.
Adeera markaan Somaliland tegay baan ku yidhi waxaan doonayaa heesaha sugaantaada wax ku yeesho. Dabeedna wuxuu yidhi wax alla waxaad ka jeclaato.
Sax.
Way ku fasax bay ku tahay.
Fasax.
Dabeedna heestaasan oo aanan hore uga maqal Ha, waabaan u sheegay, telefoon baan ugu sheegay, waxaan ku yidhi heestaasaan qaadaya, qaad buu yidhi.
Ayuu kuu tiriyey.
Iminkana waan maqashay markuu yimid ee dhaweyd.
Alright, aad iyo aad bay qurux badantay, maasha Allah.
Ya salaam buu yidhi,
Waynu kasii
gudbaynaa.
Kasii soconaynaa.
Haye.
Haddii Ilaahay inoo ogolaado.
Haye.
Haddii aynu hadal yar dhex gashano. Intii aad fanka kusoo jirtay, soo shalabutuleynaysay, eed soo laba rogaysay, ama aad soo ciyaar gudaysay, maxaa kuugu daraa, Nuuro?
Wax aniga igu daraa?
Adiga laftarkaaga kaa soo maray aad tiraahdo.
Horta aniga waxaa jirtay
Bridge aad dhaafi kari weydo ama
waxaa jira horta dhib iga soo martay ma jiro, mana ciyaar gudin weligay.
Ciyaar gudka malaha si kalead u fahamtay ciyaar gudka.
Ma gale gabdagaas. Waxaa jira aan ku sheego.
Iminka waad soo ciyaar gudayo, Shefi Bush waad ka soo ciyaar gudayo, adiga halkan iskala rogay.
Dhegeyso, ciyaar gudkaas waa halise. Aan ku sheego, horta waxaa jira waqtiyo waxaa jira nolosha xasuus ku reeba.
Waa run.
Markii fankan muddo ku jiray, waxaa jiray mar hore aan sheegay, waxaa jiray mar anigoo muddo fanka aan badan ku jirin ayaa ruwaada la isaga daba dhiidhibay, oo Allah naxariistay Axmed Xuseen Jigjigaawi iyo ayaa u badnaa ruwaadaha. Marka aniga oo aan maaragtay fanaaniintana waxaa la yidhahdaa dee fanaanku markuu muddo dee la barto ee uu maaragtay is ogaado inuu miisaankiisa ogaado, xogaa madaxu yar taagaa. Dabeedna anigu laakiin taa igamay ahayn. Jabuuti waan yar habsaamay.
Waaya.
Ruwaad baan dhigaynay, ruwaaddana lacana ka actar ahaa aniga iyo Fadin Ducaale. Dabeedna waxaa la yidhi waan raagay, dadkiioo muddo i sugayaan nimid. Dabeedna Idris ba aad i canaantay, Idris Cigaal Nuur, oo aan aad u salaamayo, oo macalinkaygii fanka ahaa, oo aan aad iyo aad halkan uga salaamayo, ayaa igu yidhi Haa.
Nuur. Maxaa kugu dhacay? Maxaad u raagtay?
Idris baa markaan soo galay, anigoon soo gaadhin meeshii fanaaniintii weli, ayuu igu hor yimid. Markaasuu yidhi dadka waa aad bay canaantay. Wuxuu yidhi xasmoodi durba dadkiiba ummadda meesha ku taagan oo ku tuban oo Ku sugaysa oo tviyadii baa joogay.
Ku sugaysa.
Dadkaad gumaysanaysaa, maxaad ismooday? Way canaantay. Durba mayaad isla booday?
Madaxaa taagtay.
Ha, madaxaa taagtay. Anna waan runtii aad baan u xishminayay Idris ode, runna way heedo, waan habsaamo, qaladkaan lahaa, qalad baan lahaa. Dabeedna wixiibaa
Kugu noqotay.
Ha, dabeedna waan khajilay. Haddana markaan fanaaniintii soo gaadhayna, intii in ka daran bay igu dhacday. Oo la sameecaad migan iyo Jigjaagay bay canaantay oo yidhi maxaad samaynaysaa dee, waa maxay saas? Waan anigoo canaantaasi ku dhacday baan haddana masriix u baxay oo la yidhi waa lagu sugaya, baxa, dadkii baa ku sugayay, bax. Anigoo aan waxa dee igu soo dhexeen dhibaacooyinkaasi ayuumaan masriix u baxay. Masraxuna wuxuu ahaa saaliinka awal, wuxuu ahaa Silmole Paris. Dadku way kaa fogin oo kulaas la fadhiya, way fogino, adna sawira waxa ku haya.
Kamaradihii oo Ma arkaysid,
Tirigiya ku haya. Tirigiyada baa ku haya, ma arkaysid dadka oo tirigadu ay ka dambeeyaan dadka, ma arkaysid.
Waa sax.
Laakiin saaliinka tirigadu xagga sare ka shidan yihiin, dusha sare, mogtahay.
Idinkii adiga dadka la isaga kiin baxaya stagekii iyo dadkii.
Ruwaadana waa la jeclaa, xoog baa la subxay. Markaan baxay maan arkay dad halkan soo fadhiya oo wadankii oo dhan oo tvguna wuu joogay habeenka, wadankii oo dhan makelidii u baxay. Ya.
Jabuuti adigay noqotay.
Jabuuti aniga.
Waayahay.
Dadkiibaa wada shib, anaa la sugaya. Dabeedna waxbaan qorayey oo inan baan jacayl baan hayay, waxbaan warqad baan qorayey. Dabeedna warqadii baan qori karay, horta lugahaygii baan gariiray. Tan dhulka ku xajibaan, ta kale baad mooda, ta kale ku xajiya, tala gariirta. Warqadii baan qori isla babababab.
Bababata.
Warqadii yareed baan boobooday. Anigoo naf ku noolayn ayaa waxaa iska idhi waxaan dee aan wanaagsanayn. Dabeedna waxaa yimid, waxaa ii soo baxayay, maxay ahayd, sheekeeye oo nin furfuran oo maaragtay wanaagsanaa, ninkii baa iga duuliyey oo sheekeeye oo ila mataliyey ayaa ii soo baxay, oo dabeedna gaaraan isdhaafsanano dad isagaa ii loosiyey. Markaa track baa la waxaa markaas igu xusuus badnayd oo markaasaa taasaa Ha.
Kugu yar adkayd. Kugu yar qalafsanayd. Okay, haddaynu soo gabagabaysano, Nuurow, kelmad tii ugu dambeysaan ku weydiinayo, maxaad ka bedeli lahayd fankan iminka jira? Maxaad se kusoo kordhin lahayd?
Horta waxaan sida aan sheegayna iminka in uu noqdo fan maaragtay de profession de
Tayo leh.
Fan tayo leh oo tiirarkiisa oo dhan leh oo maaragtay dhammaystiran, oo fanku de waa qayb dhan nolosha ka mid ah, waa thaqaafada la dhahaa af Carabiga, maaragtay waa dhaqankeenii iyo waxaynu afkeenii, Iyo ilbaxnimadeenii wax dhan baa ku kaydsan.
Afkeenii iyo af Soomaaligeennii ayaa wax walba.
Marka in uu maaragtay loo hagar baxo waa muhiim in uu helo maaragtay dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa dadka si ay fanaanintu u noqdaan fanaanin wax soo saari karaya oo wax samaysan karaya, waa inay iibsadaan. Hadduu qofku iibsado cajalad CD ama original ah, original oo dee tii caadigiya, wuxuu helayaa wax qurux badan, wuu dhegeysanayaa.
Waa run. Hadduu koobi iibsadana.
Qofkiina waxbaa ku noqonaya revenue, waxbaa ku noqonaya qofkii maaragtay sameeyey Fanaankii.
Fanaankii.
Fanaaniinta dunidoo dhami nin qaar baa hal album ka taajira.
Waa run.
Mara taqaanaa, waxbaa ku noqonaya qofkii wax soo sameeyey. Nin fanaankaas markuu dakhliyad helo, waxaa laga yaabaa inuu shirkad samaysto ba Mayde inuu dad shaqaaleeyo, inuu wax samaysto.
Kasii wanaajiyaba dee. Isagii, wax soo saar yeesho.
Markuu dakhliyad yeesho, wax soo saar yeesho.
Inuu wax sii kordhiyo, tayo wanaagsan keeno. Iminka waxa fanaaniinta yaryar iminka iyagun baaba dhibanba, iyagun wax soo saaraya, waxbay soo saarayaan, canaan mal wallahi.
Waa run.
Waxbay soo saarayaan.
Iyagu way dadaalayaan.
Kharash bay bixinayaan. Qofkii tumayay waa lacag weeyaan.
Waa run.
Abwaanka u samaynaya waxbuu ka doonaya, ninka laxanka u samaynaya lacag buu ka doonaya, ka u tumaya lacag buu ka doonaya.
Laxankii waa lacag.
Wixii Tallaabada qaadanba waa lacag.
Tallaabaday qaadanba waa lacag.
Meelba masaafad bay soo gudbayaan. Wixii haddaan waxba ku noqon, walaalo, waxay noqonaysaa Wuu iska diinaya, wuu niyad jabaya.
Wuu niyad jabaya.
In qofku markuu wax original iibsado macaan buu dhegeysanaya. Hadduu laakiin copy iibsado, wax fool xumaaday oo aan sawir qurux badan lahayn oo aan maqal qurux badan lahayn buu iibsanaya. Matalan markaan eego ruwaadayaan dhigi jirnay, ruwaado kalara Jabuuti kalar baa la duubi jiray oo tayalo oo qalabyaalo oo niman dee waxa jooga Jabuuti, TV-ga Jabuuti waa TV weyn, cajalado cadaadaa dhulkan la kala duubanaya. Ya wal marka cajaladii kala duubata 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 tiyo caddaatay ayay soo maraysaayo.
Oon la arkayinba dadkiiba.
Adigu iskaran waayeyso, adigaa odhanaya Qofkan ahaa iyuu ahaa, ma garatay?
Qofkan iyuu ahaa.
Markaas odhanaya wala kaalay, 70-kii baad heesaysa, waa lagu yidhi, war 70-kii baad ka caddeeyey oo bahashan kala duubtay duubtay duubtay.
Amir deg deg baa ku guridaya.
Dee meel wax tayala maaha, wax daawan karta maaha, waxaas maaha.
Waa run, waa run. Saasay u boodboodayaan.
Laakiin haddii iibsadaan cajaladii taalla waa la helaya, meel kasta laga helaya.
Waa run.
Ayay iibsan lahaa. Marka taasi waa taasi.
Kaga darane aan kugu sii daree, TV-yadii ayaaba bahayii oo caddaaday oo xoqmay xoqmay oo waxba laga Marka iyagu kama mid ah bulshada wey, TV weeyaan inay originalki raadsadaan weeyaan, oo dee Jabuuti oo kale imika waa dal dhisan, waa laga helayaa wixii kaydkooda haddii la maxaa yeelay la tago.
Saaraya. Maxay iyagu laftigooda sameeyaan? Bulshada ka mid yihiin.
Marka iyaga laftirkooda canaantii ku jiraan.
Way ku jiraan oo bulshada wada maaragtay pirate-ka. Wallahi.
Waa burcadbadeed caadi ah.
Burcad.
Burcad.
Burcad wax walba.
Videoweed.
Faneed iyo burcad video. Oo dadkeeni, laakiin waan ku dhiirigelinaa, ku dhiirigelinaa.
Maya, idinkaa dadaalka la idinka rabaa, annaguna insha Allah intii tamartayada ah waanu iibsan doonaa originalada haddii Ilaahay ka dhigo soo baxa. Gabagabadii.
Gabagabadii waxaan Waxaan maaragtay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan meel kastaba ha joogaan baan salaamayaa sanadka cusub ee 2013-ka.
Salaan.
Maaragtay ay waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo sanadkii ee wax walba dhamaada, ee wax walba wanaag ku dhamaadaan.
Ku dhamaadaan, insha Allah.
Wanaag ku dhamaadaan.
Wanaagna inoogu bilowdo ka Insha Allah.
Wanaagna inoogu bilaabo. Kana herdidiisa haraatihiisa Ilaahay naga maaragtay nabadgeliyo.
Ka soo socdana
Ka soo socdana herdidiisa la dhaaye Allaha inaga badbaadiyo.
Dhexdooda.
Oo Ilaahay inaga dhigo sanad Barakaysan.
Barakaysan. Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Kililka Shanaad, inta Soomaali degta oo dhan, Kililka Shanaad Etoobiyaha ayaan wada salaamayaa.
Ethiopia.
Waxaan salaamayaa dee waalidadeydii, familigeyga dhammaantood baan salaamayaa. Haddaan tiriyo wax badan baan ka tegaya, qaarna wada dhamayn kari maayo.
Waad xasuusana, qaar waad ka tegaysaa. Dadka idinkala garan mayna, guuleysta.
Yaa walaashay, haddaan ku salaamaya
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah yasalimak, waan ku salaamaya aniguna waa Qays oo halkan inoo duubaya, kamaramaankeena iyo editingkeena.
Walaalkeena waan salaamayaa. Qays halkan inoo duubaya iyo dhammaan shaqaalaha maaragtay TV-ga qaranka Somaliland.
TV-ga qaranka. Insha Allah.
Idinkaa mudan.
Safar khayr qabaan ku rajaynaynaa. Insha Allah, iyo soo noqod khayr nabad qaba iyo safar aad ku tagto.
Amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Insha Allah, adiga iyo fanaaniinta ku raacaba.
Amiin, amiin.
Dalkaa tegaysaana insha Allah waa nagu salaami doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Amiin, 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 amiin.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo ala baanu idinka soo gudbin jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.